Haddii aad caan ka ahayd ama aad lacag aan caadi ahayn ka samayn jirtay saddexdan aaladood, maanta arrintaasi war cajiib ah ayaa ka soo kordhay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xirayso qaar ka mid ah baraha bulshada ay isticmaasho ee dadka Soomaalida ay aadka u isticmaalaan, kadib go'aan ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. TikTok-ga, Telegram-ka iyo aaladda lagu ciyaaro khamaarka ee 1xBet ayaa maanta la go'aamiyay in dalka laga mamnuuco, inkastoo aan la shaacinin goorta uu dhaqan gelayo amarka lagu xirayo isticmaalka aaladahaasi. Waxaa xusid mudan in aaladahan dowladdu shaacisay in la xiri doono qaar ka mid ah ay si weyn u isticmaalaan dad mansab iyo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, qaarkoodna ay yihiin mas'uuliyiin iyo dad xilal ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka wadatashiga badqabka isgaarsiinta iyo ilaalinta amniga internetka iyo baraha bulshada, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Duwane Isaaq, mas'uuliyiin ka socday hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka. Shirka inta uu socday waxaa la isla qaatay xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha TikTok-ga iyo Telegram-ka iyo aaladda khamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet oo saameyn nololeed ku yeelatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood keentay inay nafta ku waayaan, ayaa lagu yidhi go'aan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta. Si loo fuliyo qodobada 64aad iyo 65aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda waxay ku howlan tahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed marka la isticmaalayo isgaarsiinta iyo aaladaha internetka oo saameyn ku yeeshay hab-nololeedka iyo in ay soo kordhiyaan dhaqamo xunxun. Waxaana qabashada hawshan laf-dhabar u ah hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha ICT-da. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday wacyigelin bulshada ay uga digayso khataraha ka imaan kara isgaarsiinta iyo internetka oo sahlaya si fudud loo faafiyo wararka iyo xogaha aan sal iyo raadka lahayn ee lagu dhibaateeyo dad aan waxba galabsan ama lagu kiciyo bulshada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Aaladaha dalka laga mamnuucayo ee internetka ayaa si weyn looga isticmaalaa Soomaaliya, waxaana durbadiiba ka dhalatay hadal hayn xoog leh oo ku aaddan go'aanka markii uu ka soo baxay wasaaradda. Telegram-ka iyo aaladda khamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet-ka ayaa iyagu si gaar ah lagu tilmaamay inay sabab u noqdeen in da'yar fara badan ay noloshooda isku dhaafiyaan. Waxaa dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhiisatay dacwad ka dhan ah dhalinyaro wada isticmaasha barta TikTok-ga, waxayna xukun ku riday qaar ka mid ah dhalinyarada oo la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay awgeed ay sababtay in mid ka mid ah loo dilo ama nafta loo dhaafiyo.